Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta daafuray kor u qaadista adeega hawada Soomaaliya kadib markii loo dhammaystiray qalabka looga baahnaa iyo xirfadda shaqaalaha. Heerka adeega hawada Soomaaliya ayaa la gaarsiiyey darajada E, halka markii hore uu ahaa darajada G oo ah meesha ugu hooseysa ee qiimeynta adeegyada hawada. Kor u qaadistana waxa ay suurtogelinaysaa kobcinta dhaqaalaha, maadaama ay badan doonaan diyaaradaha isticmaalaya hawadeena iyo kuwa imaanaya dalka, taa oo qeyb ka ah tiirka isku filnaansho dhaqaale ee xukuumadda Dan Qaran.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan mahad celinayaa inta soo qabatay. Waxaan sharaf ayaad keenteen iyo guul baad soo hoyseen. Waxaanan rajaynayaa dhammaan hay-adaha kale ee state building baan ku jirnaaye, waan soconnaaye, waxaan rajaynaynaa hay-adaha kalena sidan xawliga ah inay ku dhaqaaqaan, oon maalinba aan aragno mid aan xarigga ka soo jarno sidan oo kale adduunkii la soo gaartay oo meel soo gaartay. Adduunku intii uu hormarayay, especially dhinaca technology-ga, waan maqnayn, laakiin dadkeenu durbadiiba si individual ay horta ula qabsadeen intaan institutionska lasoo gaarin. Qofka Soomaaliga uu la qabsaday, uu ka daba yimid, weliba waxaa laga yaabaaba inuu meelo fogfog kasii gaaray. Haddeertana institutionskeeni baa lasoo qabsanaya marka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka oo ka hadlay munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta hay-addaasi ayaa xusay in muddo laga soo shaqeynayay in maanta Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka ugu sarreeya adeega hawada.
Ayaa ICAO vice president uu speech jeedinayay, wuxuu soo qaantay halbeeg ah, erey ah: haddii waddan wax rabo oo rabitaan uu ku jiro, skillskii ama khibraddii loo baahnaana dadkiisu ay leeyihiin, wuu gaaraa. Tusaalena waxaa idinku filan waddanka Soomaaliya.
Roughly 20 milyan bay soo saartaa hay-addan hawadeeda keli ah sanadkii. Waxaan rabnaa inaan laba jibaar ka dhigno sanadka soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, oo dakhligaas maanta ay hay-addan soo saarto uu laba jibaar noqdo iyo ka badanba, haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo mataqaanaa ka shaqaynayna qalabkii saxda ahaa inaan helno, tababarkii loogu talagalay inaan helno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa tilmaamay in arrintaa wanaagsan ee lagu guuleystay ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday hiigsiga ah horumarinta dhaqaalaha dalka oo kor u qaadaysa sharafta iyo karaamada ummadda.
Maanta waa maalin kale oo runtii sumad gaar ah inoo leh haddaan nahay Soomaali. Sharaf weyn ayay, wasiir, runtii Soomaali u tahay, aniga ii tahay, adiga u tahay, wasaaradda u tahay, dhammaan inta Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba u tahay. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay horu socoto. Waa maalin muujinaysaa Soomaaliya inay rajo aada u wanaagsan inay leedahay. Maalin muujinaysa Soomaaliya inay dhaqaaqday runtii oo ay meel wanaagsan ay u socoto. 10 sano ka hor halkaan isay ahayd, ciddii taqaanay ama joogtay way garanaysaa. Maantana say tahay waa ujeednaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan ka soo dhaqaaqnay from G to A. Waxaan sameyneynaa inaan dhahno European style baan joognaa iyo halkaasaan maraynaa. Waxaan filayaa si aada u xoog badan inaan usoo dhaqaaqnay runtii.
Xarunta hay-adda duulista rayidka oo ah halka laga hago diyaaradaha ayuu kormeeray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta hay-adda, taa oo ku saabsanayd qalabka iyo qaabkay u shaqeyso, isagoo bogaadiyey horumarka ay gaartay hay-adda oo qaranka guul u ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha iyo xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, isagoo u kuurgelayay howlaha shaqo ee ka socda iyo adeegyada muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan. Wuxuuna mas-uuliyiinta hay-adahaasi kula dardaarmay in shacabka ay ugu adeegaan si hufan oo daahfurnaan leh.